Naga dulqaad madaxweyne, adaa madaxdii dalka ah, naga dulqaad ciidamada, naga dulqaad waddankana adni kusoo dabaal. Waxa weeye nabadgelyadu ha shaqayso, miiska wada hadalka imo.
Waa tahay, mucaaradka Puntland oo bilaabay inay dad soo abaabulaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Mucaaradka dowladda Puntland ayaa bilaabay inay qorshaha dhinaca kale ay u rogaan. Waxay soo abaabuleen dad shacaba, kuwaas oo weliba ku eedeeyey xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni inay ciidamo tiro badan ay soo dhoobtay magaalada. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa iyo daaha gadaashiisa cidda ka maamuli doonta iyo daaha gadaashiisa cidda ka maamulasa, welibana waynu dul istaagi doonaa halkaas. Dhinaca kalena, dowladda dalka Kenya ayaa eedeymo culus u soo jeedisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya kadib markii ay ka masaafurisay waddankeeda. Fadeexaddii abid u weyneed ayaa dhacday. Xogo laydinka qariyey ayay maanta dowladda dalka Kenya ayay bannaanka keentay. Maanta waxaan doonayaa dadka xukunka u haya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida ay u eg yihiin iyo weliba dhaqanka ay wataanba. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Waa 29-ka bisha lixaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waa masaajidkii saddexaad ee na soo qabta. Welibana cabasho xoogan ayaa naga soo gaadhay masaajidkaa saddexaad. Fadlan ambarfayradii xitaa kan cilada gooniya ayuu ka qabaa. Haddaba intii wax la baxday, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Aabba Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay shan sajaayadood, waxa uuna dalbaday gabadhiisa oo geeriyootay inuu Alle subxaana watacaala janno firdowsa uu ka waraabiyo, sakaraadkii kolley dhaafiyo, su-aasha qabrigana Allah u fudeediyo. Idinkana faatixada walaal u soo mara. Waa tahay, aynu ku horreyna haddaba halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland. Sida aad muuqaalka hortiisaba aad ku daawanayseen, isu soo bax yar oo kooban, welibana hool lagu qabtay, shakhsiyaad ama dad gooniya ayaa ka hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Hase ahaatee, muuqaalka marka aad dhammaysatid, qof kasta oo caqli saliim ah leh waxa uu dareemayaa inuu hal dhinac uu ka raran yahay. Cabashadooda hal meel bay ku bilaabayaan oo alifa ilaa iyo ya hal meel bay ku geynayaan, taas oo macnaheedu ay tahay inay shakhsi keliya ay ka lushaan, taas oo ah madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xogo hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in xisbiyada mucaaradka ama nimanka mucaaradka ee dowladda Puntland ay iyagu ka dambeeyeen, welibana howlahan ay soo abaabuleen. Arrintan ayaa salka ku haysa ama daba socota kadib markii ciidamo iyo weliba gaadiid dagaal oo weliba ka tirsan ciidamada khaaska ah ee lagu magacaabo BMBF ay la wareegeen gebi ahaanba gacan ku haynta amniga caasimadda dowladda Puntland iyo weliba dhammaan barkantarooleyda ka soo gala halkaas. Welibana waxaa la socda oo weheliya ciidamada daraawiishta ee soo majeestayaasha dowladda Puntland. Kadib waxay bilaabeen in lasoo abaabulo shakhsiyaad ama dad gooniya, taas oo la yidhaahdo dhaleeceeya, waxa aadna tiraahdaan fidnada idinka ayaa abuuraya. Waa tahay, waxaan filayaa intaas in aynu isla fahnay. Bal in yar aynu dul istaagno si aan wax idin fahansiiyo, welibana aan idinka dhaadhiciyo. Waa marka koowaade, balaayada yaa bilaabay? Waa marka koowaade, ciidama qorista yaa bilaabay? Waa marka labaade, hubka iyo saanada militariga Dhuusamareeb laga soo dejiyey halkee ayaa lagu wadaa? Waa marka saddexaade, saraakiisha mucaaradku ay wateen ay filada geeyeen lasoo magacaabay halkee ayaa loo wadaa? Marka aad fiirisid dadkan hadlay, welibana khaasatan maamooyinka, waxaad moodaa inay hal dhinac u janjeeraan oo ay Deni iyo xukuumaddiisa ay ku dhegan yihiin. Taloma waxay rabaan inay xukuumaddu ay iska seexato, in layska soo gala meesha bahalagaleen ay noqoto, dowladda federaalku say rabto ay ka yeesho, fidne iyo qalalaase iyo dhibaato ay ka abuurto miyay doonayaan oo ay gacmaha ay ka laabtaan? Waa maya. Haddaba fariinta aynu u diranno mucaaradka waxay tahay: waxaad doontaan soo istaadha, maamooyinkaad doontaan soo kaxeeya, Puntland marnaba looma baqayo. Cid kasta oo doonaysa inay ka abuurto qalalaaso, cid kasta oo doonaysa in ay ka abuurto fidno, cid kasta oo doonaysa inay dhibaato shacabkaas horumaray howlahoodana ku mashquulsan u geysato, runtii hal meel ayaynu uga soo wada jeesananaa, mid aynu ka yeelanana ma aha. Haddii siyaasad la isku hayo.
Puntland iyo Villa Soomaaliya ay siyaasad isku hayaan, iskuma hayaan dagaal. Magaalooyin ma kala haystaan. Koox kastaaba magaaladii ay ku dhalatay ama hayb ahaan ay ka soo jeeday ayay xukuntaa. Xasan Sheekh Maxamuud Muqdishadii uu ku dhashay, uu ka soo jeeday ayuu xukumaa. Meel ka baxsan oo u xukumo oo kale miyaad aragteen aan Muqdisho ahayn? Waa maya, sababtoo ah meel kasta maamul goboleed ayaa ka jira. Haddii ay tahay Jubbaland iyo xaggaas iyo Kismaayo iyo gobolka Gedo, intaas oo dhan Jubbaland baa ka talisa. Koonfur Galbeed waxaa ka talisa Koonfur Galbeed. Halkan iyo Galmudug maamul bay leedahay. Puntland, Waqooyi Bari ilaa iyo Somaliland soco, meel kasta nidaam iyo maamul iyo kala dambeyn ayay samaysteen. Waana sababta keentay in cid walbaaba goofkeeda ay ku ekaato. Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladda caasimadda dowladda Puntland ayaa degan. Dhaqdhaqaaqyo yar oo ay wadeen ciidamo lagu sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo weliba ku sugnaa halkaas iyo xerada Ligle, weliba markii dambe cabaadkooda uu isqabsaday iyaga oo leh: "Ma u jeedaan buurahaas waxa soo saaran? Waa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana soo diray Siciid Cabdulaahi Deni." Haddaba xaaladdu meel fiican ayay maraysaa. Ciidamada BMBF iyo ciidamada Daraawiishta oo weliba iskaashanaya ayaa gebi ahaanba amniga caasimadda dowladda Puntland la wareegay. Barkantaroolada oo dhan meel kasta iyaga ayaa ku sugan. Waxaa la sheegay warar sheegaya in Jimcaale Jaamac Takar uu doonayo inuu si dhumaalaysiya uu ku soo galo, kadibna xerada uu ku tago. Isagu keliya uun waxa uu rabaa inuu xerada Ligle hal mar dhexda uu u galo, laakiinse ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa meel kasta dhigay ciidamo, iyaga oo weliba ka ilaalinaya inuu gudaha uu usoo galo. Waa tahay, aynu usoo laabana. Haddaba fadeexad weyn ayaa ka taagan halkaas iyo Villa Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka ayaa maanta la soo qarxiyey. Waxaad ogeydeen dhowaan in laga soo masaafuriyey halkaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi, kasii ahaan Jomo Kenyatta International Airport. Inta la qabtay, sharcigii laga qaaday, la xanibay, ayaa la soo masaafuriyey oo diyaarad dib loo soo saaray. Haddaba dowladda dalka Kenya ayaa hadda ka hadashay dembiyada uu galay, khaladaadka uu sameeyey iyo waxa lagu haystaba. Dowladda dalka Kenya ayaa soo bandhigtay sababta ay Nairobi uga masaafurisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid. Jibriil ayaa lagu eedeeyey inuu yahay shakhsi huriyey dagaalo beeleed ka dhacay magaalooyin ku yaala Soomaaliya oo u dhow xadka Kenya. Magaalooyinkaas ayuu markaas doonayay inuu u safro isaga oo ka duulay garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu magaalooyinkaas u gudbiyey xub noocyo kala duwan ah. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu dagaalo ka huriyey Baydhabo, halkaas oo dad badan oo rayd ah ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku barakaceen. Way idin caddaatay ayaan filayaa. Waxyaabaha aan idiin sheego anigu iskama hadlo, ani xaqiiqada ayaad iigu imaanaysaan iyo runta. Waxa aan ku hadlo waa wax xaqiiqo ah. Maanta ma idiin caddaatay wixii aan idiin sheegi jiray in maanta dalalkii shisheeye ay ka hadlayaan? Sababta ninka halkan idinka muuqda waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka looga soo masaafuriyey halkaas iyo dalka Kenya. Laba qodob ayaa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad oo ah waxaa lagu eedeeyey in uu ninkani colaad huriye u yahay, in uu ninkani qabqable u yahay, in uu ninkani dhiig badan uu daadiyey, in uu ninkani hub sharci darro ah uu deegaano ka mida xadka uu geeyey, haddana uu colaad ka abaabulaya. Waxaa lagu sii eedeeyey oo carabka lagu dhuftay inuu dagaala uu ka abuuray halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhaba. Dad baa ku dhintay, kuwaa ku barakacay, dhibaatadiina ilaa iyo hadeerto waa taagan tahay. Qodobka labaad oo lagu soo masaafuriyey ayaa ah in baasaboorka dhalashada uu haysto ay tahay Kenyaan. Ma ninkan baa Kenyaana? Qooto qooto ayuu ku helaysaa daraaddeed isagana waa laga qaaday. Waa qodobka labaad oo lagu eedeynayo. Runtii fadeexad ka weyne ma jirto mas-uuliyiintii ugu sarreysa dalka in qabqablayaal lagu eedeeyo, in la soo masaafuriyo oo la yidhaahdo waddamadayada waa ka mamnuuc qof gacan ku dhiigle ah, qof fidno ka shaqeeya, qof dhibaato ka shaqeeya, qof shacabka dhibaateeya in uu annaga noo yimaado. Runtii waa naga mamnuuc, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan. Bal dhinaca kale ka fiiri, Ilaah baan idinku dhaariyee, bal dadkii aan diinta Islaamka haysan ayaa saasa. Bal ka waran qofkii Islaamka sheeganayay? Bal ka waran qofkii macnaha Muslimka ahaa uu isagu uu ka mid yahay iyo ficilada guracan ay sameynayaan? Maalin kasta dhiig baa la daadinaya, goobo nabdoon ayaa lagu duulaya, deegaano iska degan, horumarsan, noloshooda la tacaalayo ayaa lagu duulaya, walowba Shacabka Soomaaliyeed markii horeba ay duruufo gooniya ay la daaladhacayeen, maantana waxaa loogu sii darayaa colaad ayaa loogu sii daraya. Waa sababta keentay in ninkaas inta la qabto welibana la soo masaafuriyo, si xunna loo bahdilo, isaga oo ah ra'iisul wasaare dhan oo dala. Haddaba sharciga ama lowga ama bolisiga sidiisaba ma eego kanaa madaxweynaha, kanaa ra'iisul wasaaraha, kanaa sarkaala, kanaa boqorku dhalay. Xataa boqorka ayuu qabanayaa sharcigu. Adeer, waddankayga sharci iyo policy ayaa u yaala. Ama madaxweyne ahaw, ama wiilkiisi ahaw, ama ra'iisul wasaare ahaw, cididaa yar oo mistake-ga haddaad gasho tallaabaan kaa qaadaya, sababtoo ah sharciga cid ka weyne haba yaraatee ma jirto. Waana sababta keentay in maanta ninkii dhammaa waa Jibriil Cabdirashiide lasoo masaafuriyo, welibana laga kansalo, loona sheego inuusan mar dambe uusan kusoo laaban karin. Fadiixad ka weyne maanta ma jirto. La gareeye xildhibaan, wasiir yaroo iska eeya ama iska B ama siya la gareeye, sarkaal, askari ama shakhsi u shaqeeya dowladda la gareeye, laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka fadeexad iyo ceeb ka weyne ma jirto. Jaraa'idyada caalamka oo dhan ba qoraya, meel kasta ayaa lagu qoraya. Sharaftii waa dhimatay. Taraa marka uu ina soo caynayo waa runtii kan oo midhan buu arkaya, ka halkan idinka muuqda kan oo midhan ayuu arkaya. Ninka sharafta iyo cisiga jamhuuriyadda baabi'inaya waa kuwanoo midhan weeye, waa kan iyo kuwa meesha ku haya, ka kasii sarreeya ka daran, ka meesha u magacaabay ka daran, kuwa ka hooseeya kala daran. Waa isma dhaanto iyo dhasheed. Waa tahay, bal wixii wara ee caasimadda dowladda Puntland ka soo kordhana gadaal ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Kolley Jimcaale Jaamac Takar meel lagu haya lama oga, meel uu ku sugan yahay lama oga. Ciidamadana meel kasta waa la dhigay, albaab kasta, waddo kasta, buur kasta, kantarool kasta oo soo gasha halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland sidii gacanta loogu dhigi lahaa Jimcaale Jaamac Takar. Tan intaanu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.